Wiilkayga, wiilkayga, laa xawla, wiilkayga, wiilkayga.
Waryahay, wiilkeyga, wiilkeyga le lacag isaa maxaa u qaadanaysaa? Lacagta kee, lacagta kee, lacagta warya, lacag isaa maxaa u qaadanaysaa? Kee lacagta, kee lacagta, kee lacagta ku wiilkaygiyo, kaali, kaali, lacagaa kaa dhacay. Wiilkeyga, wiilkeyga, lacagaa kaa dhacay. Hoo lacag tuugaas, lacag ku sii barow.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan. Okay, maca salaama. Ay, waa gafi alla maskiinkan jiisa ahaay, waxaan idin tuug waay. Walaal, walaal, sug, sug, walaal, sug, iga raali haw, sug, sug. Alla, ninkaan intiis waaye. Allah, Allah, iga raali haw.
Hay walaal.
Haddaa waa ku gafay. Marka lacagta dhulka ka qaaday, waxaan u malaynahay inaa qof ahayd oo jiira jiira marsinaayo, laakiin raaliga ahaa waa ku gafay.
Raaligaa janno, Raaligaa janno.
intiisaa tahay. Raaliga ahaa waa gafay aniga.
Waxaa la dhahay horta hal shay, hubsiimo hal baa la siistaa. Adigoo wax aad hubinin aad dhahday tuug waaye ninkaan, keen lacagta. Anigaba waxaan rabay lacagta oo dhacay inaan qofkiisa aan u geeyo, laakiin maxaan geeyaa? Anaa bateeda i haasataabe, waa degdegtay.
Waa ku saxsan tahay.
Degdegsiimadani Ma fiicnaya.
Sax waaye, waa ku saxsan tahay, laakiin alqalad marjuuca la yidhahda, qof markuu yidhahda raalli iga ahaw, meel loo mara male. Qaladka waa dhaci, raalli ahaaw. Marna haddii qof raalli ahaw kugu yidhaahdo, wixiina waa dhammaaday, bas waaye.
Sax waaye, laakiin hubsiimo hal baa la siistaa. Ha degdegin yaa.
Sax, ay,
Aniga waxaan ku dhihin waa iska aamusay, tuug aad idhahda, waxay dhahda, laakiin gadaalaad ku ogaati ina oo yacni aniga aan soco karin.
Bas waay, bas. Hadda kabacdi maku degdegay, waa hubsanaa.
Hubsiimo hal baa la siistaa. Waxa ku degdegaya waa ku cafiye insha Allah, waa ku cafiye.
Ay, inta Ay, fi amaan, السلام عليكم.
Ajirkaaga lahaa. Wacalaykum salaam.
السلام. السلام.
Ay, maca salaam.
Waxaan filayaa inaad daawateen filinkii aadka u quruxda badanaa ee walaalkeena mualifkeena uu noo soo jeediyey. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysteen. Inta haddaan kaaga gudubno, aan ugu soo laaban barnaamijkeena. Axmedo, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo siyaasadda maalmahan ay ka jirto magaalada Muqdisho ama Soomaaliya. Maalmahan waad la socotaan, isbedelo badan ayaa dhacaya. Qolada mucaaradka xoogaa colays bay ay sheeganayaan, dowladdii waxbay sheeganaysaa, dowladda Soomaaliyeed aad bay u dadaalaysaa, dadaal badan ay samaynaysaa, oo anaga haddaan ognahay wax badan ay qabteen. Marka mucaaradka hoolaha had ay ku mashquulsiin, marmarka qaarkood waxay leeyihiin dagaal ayay noo hoga ayay iclaaminayaan. Marka anaga reer Banaadir diyaar mu yihiin maanta in dagaal in diyaar loo diyaar garoow, diyaar uma yihiin?
Run ahaantii dagaal wixii la yidhahdo horta wax faa'iido eh oo keenaya mala, khasaare maahine, waxna kuma dhal, waxna ku baabaa maahine. Waxa weeyaan runtii siyaasad markii laga hadlaayo sideedaba waxa waaye 100% lama heli karo dadka inay iswada raacaan. Dad yar oo waa iska jiraa meel waliba, xataa dowladaha kale ka dhacaan. Maslaxad siyaasadna waa interests, yani maslax ayay dadka qaarkood eegayaan, ma eegayaan xataa maslaxadda oo shacbigooda ama maslaxadda waddankooda. Taa dowlad badan bay ka jirtaa, halkaana kuguma soo koobi kar, yani waxyaala qaar aan la sheegi karna jira oo adiga marka laga hadlayo arrimaha siyaasadeed.
Aad iyo aad. Taa aan ka gudubno, taa aan gudubno, insha Allahu tacaala. Axmed, waxaad iigu sheegtay aan maqaalno waa inaad guddoomiye aad usoo noqoto ururada qaarkood. Xisbigan SANU ee ka jira xisbiyadii hore ee reer Banaadir uu ahaan jiray, ilaa awood intee leeg ayuu leeyahay? Ma ka shaqeeyaa magaalooyinka aad degan tihiin iyo Yurubtan ama Muqdisho? Ma ka shaqeeya xisbigaas? Awooddiisa intee la eg tahay waxqabadkiisa?
Wallaahi run ahaantii SANU aniga waxaan la shaqayn jiray, waxaan wakiil aan u ahaa jiray u fadhiyo dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaan u ahaan jiray representant, yani calankooda xataa weykana adaa ujeedid, wakiil baan u ahay aniga, magaradi. SANU xiriir weyn baanu lahayn, maadaama aniga tiiba Carabi tiiba Talyaani aan ahay. Talyaaniga xiriir weyn baanu lahayn, wax badan ayaan u wada qabsanay. Hadda intana UK gaan usoo wareegtinay sidoo kale, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax wada hagaajino oo wax wada qabano.
Insha Allah waan rajeynayna. Waxaan ognahay in xisbiga SANU u aas-aasay ama oday u ahaa, Allah u naxariista, walaalkeena Maxamed Raajis uu u ahaa xisbigaasi guddoomiye uu ahaan jiray. Marka xisbiga hadda yaa guddoomiye hadda u ahaa is leedahay aan leenahay, aan rabnaa inaan ogaano?
Wallaahi run ahaantii Doctor Raajis yani waxyaalo badan inuu soo qabtay. Waad ogsoon tahay ninkii kale siyaasiga weyna ahaana Muriidi Mahdi oo la taliya saa la shaqayn jiray. Marka sidii oo Raajis oo kale way adag tahay, laakiin siyaasadda sideedaba waxa weeyaan qof haddii guuro qof kale cusub aa imaanaya. Marka qof kale imaanayo qofkaas kale ma noqonayo, waad ogsoon tahay, semere isku hal ma noqonayo, wax le u dhexeeya labadooda.
Aad iyo aad. Laakiin anaga xoogaa yar waxaad moodaa, Axmedow, anaga xaqiiqatan reer Banaadir haddaynu nahay, xoogaa waxa culays naga saara xagga siyaasadda baad moodaa inuu xoogaa culays naga saarayaan oo isqabsigeena aad ayuu u badan yahay. Dadaal badanaa jiro, dad aqoon yahan alla aqoon ku minaysta ayaa jiraan oo Ilaahay cilmi siiyey, caqlina siiyey, maskaxna siiyey. Maxaa diiday inay maanta ay la shaqeeyaan walaalaha siyaasadda ka shaqeynaya, calcumuum hataa inay caqligooda usoo celiyaan sida Maxamed Raajis oo kale? Marka Raajis oo kale oo markii barnaamij culays oo imaado kale ilaa xitaa isa SNU dii, maxaa la dhihi jiray, qoladii dowladda markay dhacaysa hataa wuxuu naqday inuu la taliya u naqday ilaa iyo maslaxadu ka shaqeeyay oo nabadu dhexdood dhex dhigay. Waa hal qof uu ahaa, Raajis uu ahaa iyo xisbiga la shaqeynaya. Marka xisbiga SANU maxaa diiday inay reer Banaadir isku keenaan ee walaaltinimada dib u soo celiyaan ee la shaqeeyaan? Maxaa diidataa oo hortaagan?
Sideed waxaa ogaataa Doctor Raajis, Allah yarxam, jannata firdaws ilaah u kase, waxa weeyaan wax badan wuu soo qabtay, wax badanna wuu xalin jiri. Maanta waa ujeedaa adiga oo la joogo Banaadir ahaan markaan ka hadlayna, xataa waa tii la oran jiray afarta albaled iyo culummadooda oo reer Faka iyo shanta Shingaani. Marka dadkii ayaa maanta u kala baxeen 49 qabiil. Marka 49 qabiilna waxaa lagu xalin karaa keliya, aniga hadda kahorna waraysi haddii la yeelatay waxaan iri waxaa lagu xalin karaa keliya arrintan maanta oo khilaafka dhadhex taaga anaga Banaadir ahaan, qabiil walba nin aqoon yahan in laga soo qabto oo iyaga raalli u yihiin in la wada fadhiisto oo wixii damacsan yahay iyo wixii dad kale damacsan inay iswardhaafsadaan oo xal aan ku gaarna sidii horumar ku gaar lahayn. Haddii kale oo saas la sameynin way adag tahay sidii lagu xaliya arrinteena oo Banaadir gaar ahaan.
Waa mahadsantahay, taa waa fahmay. Axmed, waxaad ka dhawaajisay Banaadir inay asalkooda inay ka koobneed 49 qabiil inay ka samaysnaayeen. Haddana waxaa lagu soo koobay sida qaabkii 4.5 ka lagu soo koobay. Maxaa 4.5, afar lagu daray shan waa sagaal. Idinkana sagaalka ayaad sheeganaysaan. Waxaad tidhahdaan reer Banaadir waa shanta, afarta Xamar iyo culamadooda iyo shanta Shigaan, waa sagaal, sagaalaa la sheega ama 10. Marka tiyaa lagu soo koobay, marka intii kale intee la geeyey? Reer inta Banaadirka kale xagee aadeen Banaadirka kale?
Taas markii la yiri yani waa ku sheegay hadda tiro ahaan xataa markii beelaha Banaadiri markaan aan baaritaan ku samey, waa tii aan ku yiri yani Xamar gobolka Banaadir 13 beel ayaa yihiin, Shingaani 16 beel, marka Shabeellada Hoose 12 koofi ah, Baraawe Shabeellada Hoose 8. Markii lasu daro total 49 ayay noqotay. Iyadoo saas ay tahay, markii laga hadlaayo reer Shingaani, haddii qabiil qabiilku kasoo tiriyo, yani Carab ku dhashay dhulka Banaadir, yani Xamar, Marka, Baraawe ilaa Kismaayo, Ashraaf Xamar, Marka, Baraawe, Kismaayo ay degaan. Reer Faka Xamar, Marka, Baraawe, marka waa sii badan yihiin ilaa waxay degaan Zabiid, ilaa waxay degaan magarati dhinacaas iyo dhan. Camuudi Xamar jooga, haddii qabiilka ku soo tiri Baafada Xamar ayay joogeen, reer Shiikh Xamar. Macnaha qabiilku waa badan tahay, hadaad adigu dul qaadan kartid waa kusoo.
Maya, bas waa in aniga waxaan kaliya su-aasheeda waxay tahay, maadaama ay saas u badan yihiin, ma inta xaggey kala aadeen oo inta sagaalkan qofood keliya ama 10-kan ama 11-kan keliya lagu soo koobay maahe, intay xaggey kala aadeen intay kale? Marka ma la kala qaybsaday oo marba meel bay ku darsameen oo Koonfur Galbeed ma qaar raacday, ma qaar qolo kale may raaceen, intaan keliya maa soo hartay, mise way dhisan yihiin oo waa la xaqirayo, hoosaa la geynayo ayaga naftigoodaba?
Maxamed Amiinkii, in dadkaasoo dhan way wada joogaan, laakiin waxaa la doonayaa xataa sida Muriidi oo kale, maasha Allah, yani wuu dadaalaya, wax badan uu qabsanooya. Dadkeena kale, odayaasha kale, xataa inay isu yeeraan dhalinyartii oo xal la gaaro, ay u doodaan waxooda, iyo dadkii aqoonta oo lahaa badankooda oo dibadda joogaan, iyagana inay mar walba ay soo hadlaan sidii laiskugu keena. Maasha Allah, hadda waa aragtay adiga saa u dadaalaysid, Muriidi waa aragtay, Xasan Muriidi waa aragtay, saasaa la doonaya. Marka saas daan sameyno waa isu imaan karnaa, hal baan noqon karnaa, wax waa wada qaban karnaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Engineer Axmed, Maadaama engineer electronic aad tahay, haddii maanta lagu yiraahdo, su-aal yar adiga kugu socoto, haddii maanta lagu yiraahdo waa lagu wadaa, waxaa lagu geenaya ee meeshaad ka timid marka Baraawe iyo meelihii oo reer Baraaba lagu dhex lagu geynaya lagu yiraahdo, maxaad u qaban kartaa is leedahay reer Baraawe?
Wallaahi run ahaantii waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan, Amiin. Run ahaantii barnaamij ayaan deji hadda aniga oo aan ka sameeyey xataa intaan Talyaaniga joogay, intaan inta joogo, in aan u sameeyo iskuulo badan, macaahad ay ku bartaan farsamada gacanta, elettricivile oo guryaha oo wax uga fudfudud oo 6 bilood koorsoon yaryar inaan siiyo, guryaha khadiinka habka loo cusbaysiinaayo iyo maabka loo dejinaayo, gurigii soo dhisan aan la duminin ayaa cusbaysiis lagu sameynaya. Koorsooyinkaas dhan ayaa aan u diyaari mar Baraawo keliya ma ahayna, xataa ilaa iyo Marka.
Masha Allah, barnaamijkaas waa ka diyaarsan yahan filaa hadduu Ilaah wadala idma. Waxaan rajaynaya walaalaha daban doono reer Marka, reer Baraawe, reer maalin guwaay, idinkoo dhammaantiin oo dhan waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaa inaad injineerka aad soo dhaweyn doontaan, hawsha u wado inaad la shaqayn doontaan. Taa aan kaga gudubno. Engineer waxaad tahay electronic engineer electronic ayaa tahay. Maanta ma is leedahay haddii lagu doorto siyaasadda Soomaaliya isbedelkeeda, haddii lagu doorto maanta isbeddel ayaad keeni kartaa, ma is leedahay, maadaama aqoon-yahan aad tahay?
Wallaahi run ahaantii su'aal aad u wanaagsan waaye. Dad badan xataa Banaadir ahayn ayaa taas ii soo jeedi su-aashaas. Waxaan idhi diyaar baan u ahay, waxbuu xalinaya aniga.
Maasha Allah. Waxaan u baahanahay, Axmedow, siyaasiyiinteena reer Banaadir waad og tahay way dadaalayaan, kheyr Allah si Ilaah waxaan ugu baryaynaa dadaalka ay sameynaya inuu Alla subxaana watacaala uu ku garab galo. Laakiin waxaad moodaa xoogaa yar in caadifadooyin ay jiraan. Caadifadahaasi jiraan, sidee loogu gudbi karaa is leedahay? Marka qaarkood waxaad moodaa in xoogaa meel iska baasha meel iska qabanaynin.
Wallaahi waxa waaye horta run ahaantii dhibaatooyinka meelo badan ay ka jiraan, Banaadir kaliile ma aha. Aniga run ahaantii waxa weeyaan inaan mar walba lawada fadhiisto oo lawada hadlo sidii madaxda ama mas-uuliyiinta ama ay u fadhiyaan xildhibaan u yihiin baarlamaanka ama meeshii noqotaba, in dadkooda ay dhegaystaan. Marka iyaga dadkaas ayaa mithlooyin oo meesha u magacaabi, laakiinse sideeda khalad waa iska dhacaa mar mar. Waxa weeye adig qofka waa isdhega tiraayin. Marka waxaan ku cusinaynaa dadkeena oo aan u doorin Banaadiriga oo xilka haayaan inay dadkooda dhan ay dhegeysta 49-ka qabiilka aan soo sheegnay iyo qabiil kasta qofku mithlaayo oo Banaadir ahaan inuu dadkiis dhegeysto wax u qabto.
Maasha Allah. Ma isleedahay waxaad moodaa mararkii hore reer Banaadir way jiifeen oo aqoon-yahano ama siyaasiyiin ama indheergarad uma istaagsaneen oo hawshaan qabto ilaa in yar mooyaane. Hadda dhalinyarta inaa kaceen, waxay rabaan inay xaqii reer Banaadir dib usoo celiyaan. Hamigeedu wuxuu ku xiran yahay, wuxuu ku salaysan yahay inay dib usoo celiyaan reer Banaadir oo mid ah, reer Banaadir oo awood leh inay rabaan inay soo celiyaan ayay rabaan. Marka ma laga yaabaa qolada ku magacaawday reer Banaadir lagu magacaabay 4.5 ka ku magacaawday inay ku hungoween, ay noqotay siday rabay aysan noqono, si kale weji kale aynala kulmeen? Ma laga yaaba inay taas ay noqotay?
Wallaahi waa laga yaabaa, lianna waxa waaye horta tirada sidaad sheegaysid 4.5-ka, yacni waktigii oo xorriyadda la qaadanayo oo la wada qaybinayo, iyaga hadda si khalada uu sheegeen 4.5 iyagaa lagu tira. Xataa Hindi boos baa laga sii, dadka yaryar boos baa laga sii, qolada 4.5 iyaga ayaa markaas laba la sii. Taariikhdaas waa laisku haystaa. Tan kale, anaga hadda aan kula hadlayo, xataa aniga xataa yani dadkeena Banaadir dad badan ayaa soo baxeen oo geesiyal ah oo isku soo sharxoyna wax wada qabtaan. Aniga hadda waxaan ahay aan kula hadlayo xataa xildhibaan oo isku soo sharxay baarlamaanka 2021, yani 2021-ka waa ku jiray. Markii dambe baan arkay cud badan baa heli, waxaa ugu tanaasuli nin kale Banaadiri ah, adig sii wadaan idhi. Marka kaas horumaraa lagu gaaraa. Aniga dad badan cod badan cadna aan helay oo ilaa Baris, ilaa French, ilaa adduunka oo dhan ayaa isoo doortay, magarati, dunida oo dhan badankiisa ninkaa ugu tanaasuli. Marka waxaa fiican reer Banaadir geesinimo inay isoo sharxaan. Adiga hel ama ha helin, dadkaagna wax u qabso, meesha ka muuqo. Haddii kale waxa waaye yani waxa waaye waa jirtaa mana jirtid.
Maasha Allah. Walaalaha reer Banaadir waxaan ugu bishaareynaya inay ku daydaan walaalkeen Axmed ay ku daydaan, maxaa yeelay tanasulaada naftigeeda waa geesinimay u baahan tahay inaa walaalkaaga ugu tanasushid, yani kalsoonidaada aad siito walaalkaaga, maxaa yeelay maalmahan anaga waa nagula dhegan yahay, dad badana raba inay anagana carqaladeeyaan ama na xumeeyaan. Waxaan idinka codsanaynaa oo baaq idinkaga soo halka idinkaga soo jeedinana inaad sida walaalkaaga Axmed oo kale aad ku dayataan oo aad walaaltinimada aad muujisaan. Markaad isku tanasusaan, aad iswalaalsataan, ayaan horumar gaarina. Taa aan kaga gudubno. Axmed, waxaa maanta dowladda Soomaaliya ee xiriirkii diblomaasiyadeed dib ugaga laabat ay jartay dowladda Soomaaliya reer Banaadir, dowladda Kenya. Reer Banaadir sidee u arkaan barnaamijkaas, go-aankaas ay gaartay dowladda Soomaaliya?
Wallaahi run ahaantii madaxweynaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, lianna Kenya faragal xoog bay inooga haayeen. Taas aad buu ugu fiican yahay, anigu waanu raacsanahay wixii oo rabo waddankeena ha ka taliyo ama carqalin ku sameynayo inay dowladda dhexe baraha u jarto, aad baa ugu raacsanahay, waa ku faraxsanahay aniga.
Maasha Allah. Dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay siyaasi rugcadaa, aqoon-yahana aad tahay, maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa walaalaheena ku daawanaya Soomaali weyn meel kastay joogaan, khaasatan reer Banaadir?
Ani waxaan leeyahay walaalaheena reer Banaadir, Soomaali weyne oo dhan, gaar ahaan Banaadiri, dunidu waxay u baahan tahay sabar wax la yidhaahdo. Siyaasaddana sideeda waa maslaxad waaye. Haddaad eegtid dunida maanta marxaladda ay marooyin waxay ka socoto, aad ujeeddaa dowlad kis kale dowladda ka weyn ayaa maslaxad interest. Xataa waa ujeeddaa dowladaha agagaarkeena waxa ka dhacoy maanta, waxaas dhan ay ka socdaan dowladaha deriskeen, waxa mashaakilka ka socda waa maslaxad waaye. Dowlad kasta maslaxaday fiirinaysaa. Marka siyaasadda sideeda haddii eegtid waa maslaxad. Anigu waxaan leenahay Soomaali weyne oo dhan, gaar ahaan Banaadiri, in aan wada midowno sidii waddankeena horumar ku gaari lahayn, aan isku xirnaano, kuraastana aan wada qaybsano, ninkii kale ugu tanaasuli karna ugu tanaasul, qofkii diida inuu oo u diida inuu kaga dego, inuu ugu sabro, qof kale u dhaafo, sidii hoosha ku socoto oo waddankeena aan ku hagaagsano. Taasaan leeyahay.
Wuxuu ahaa walaalkeena Axmed Mugaane oo degan dalka UK, noona ogolaaday inuu maanta inaan fursad na siiyo inaan wareysi la yeelano. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeyn, hadduu Allah wedala eedno, anagoo isku dumban dermida asxaabteena qaybta farsamada iyo qaybta cameramanka iyo editingka iyo weriyaha dhammaantan anagoo isku duwan, waxaan idin leenahay maalinta idin qurux badnaado, habeenka idin wacnaado. Waxaan kaloo mahad balaan usoo jeedina walaalkeena Axmed, aanu leenahay: Axmed, waad mahadsantahay, kheyr Allah kusiiyo, jazaaka Allahu khayr, waqtiga kheyr, waqtigaa jaaniska aadna siisay.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin Bandar Malaari iyo Soomaali weyne oo dhan, waa idin salaamiya, kheer iyo tahniyaad. Insha Allah laba sanadka cusub waxaanu rajeynaa bashbash iyo barwaaq inaan ku noolaan waddankeena.
Jazaaka Allah, jazaaka Allahu khayr, waa mahadsantahay Axmed, aad waa mahadsantahay.